Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa kaga hadlayna akhbaaraadka ama arrimaha ku aadan wiilkii dhowaan isdilay Sushant Singh Rajput oo weli ciwaanada Bollywoodka iyo gudaha Hindiya haysta, maadaama akhbaaraad kala duwan ay kasoo baxayaan. Haddaba sidaan wada ognahay, Sushant Singh Rajput wuxuu isdilay 15-kii bishan Juun, inkastoo dabcan haatan baaritaan uu soco taasi oo ku aadan in la xaqiijinayo in wiilkan dabcan asigu isdilay iyo sidoo kale in la dilay. Laakiin waxaan fiirinaynaa newska ama akhbaaraadka la xiriiraan dhimashadiisa oo siyaabo kala duwan usoo baxayaan. Bal markaan in la wadaagna qof lixaad oo Sushant Singh Rajput dartiis uu dhintay. Qofkaana waa gabar. Gabadhaana waxaa la sheegay gobolka Bihar inay ku noolay, sidoo kalena arday ay ahayd. Warbixintan dabcan ay soo daabaceen shabakadaha Hindi. Gabadhan waxaa la sheegay dhanka imtixaanaadka inay ku dhacday, kadibna ay niyo jabtay, waxayna sameysay dabcan inay isdishay ama xarig isku dadashay kadib markii ay ku fikirtay qaabkii Sushant Singh Rajput isku dilo kalena isku disho. Sida waalidiinteeda ay shaaca ka qaadeen, gabadhan waxaa la sheegay walaac xoogan inuu hayay tani markii imtixaanaadka ay gashay, sidoo kalena waalidiinteeda ay kula taliyeen inay isdejiso. Laakiin ugu dambeyntii markay ogaatay natiijooyinka imtixaanaadka inay ku dhacday, waxay qaadatay go'aan lamida midkii Sushant Singh Rajput uu qaatay, kadibna uu isdishay. Waalidiinteeda waxay sheegeen saameyn xoogan gabadhood inay ku yeelatay geeridii Sushant Singh Rajput. Dabcan dhammaan warbaahinta Hindi inay hadal hayn. Sidaa darteed gabadhan waxay maalmihii ugu dambeysay daawanaysa ama ay la socotay xaalad Sushant Singh Rajput wax walba oo laga qorayay. Ayadana waxay qaadatay go'aan lamida midkii Sushant Singh Rajput oo kale, kadibna waxay go'aan ku gaartay inay isdaldasho, sida ay shaaca ka qaadeen waalidiintooda. Sidaa darteed boolis gobolka Bihar waxay diiwaan geliyeen kiiska ku aadan gabadhan isdishay, sidoo kalena saameyn xoogan uu ku yeeshay dilkii Sushant Singh Rajput oo dabcan maalmihii ugu dambeysay Hindi saameyn xoogan kula. Ilaa iminka, daawadayaasha qiimaha badan, lix qofood ee Sushant Singh Rajput dartiis u dhinteen. Shan qofood oo kamid waa gabdho, weliba waxaa ku jirta gabar dumaashadiisa oo dabcan wadna xanuun u dhimatay kadib markii ay ka naxday geeridii Sushant Singh Rajput markii ay soo booqatay dabcan goobtii lagu gubayay. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan, daawadayaasha qiimaha badan. Megastar Salman Khan ayaa qaatay go'aan dabcan qof walba uu soo dhaweeyay kadib markii baraha bulshada uu dabcan soo dhigay qoraal qiiro badan oo ku garab istaagay taageerayaasha Sushant Singh Rajput iyo qoyskiisa. Waxaan wada ognahay Salman Khan inuu kamid yahay shakhsiyaadka Bollywood ka tirsan kuwaasoo lagu eedeynayo dabcan inay sabab u ahayn Sushant Singh Rajput inuu isdilay, maadaama uu dabcan shirkad awood badan iska leeyahay kana mid yahay kuwa Bollywood kuwa awoodda badan, laakiin marnaba chance uusan siin Sushant Singh Rajput inuu la shaqeeyo. Balse Salman Khan eedeyn kastoo loo soo jeeday waxba uma arka, sababtoo ninkan waanan isku kalsoon. Sidaa darteed baraha bulshada ayuu qabsaday kadib markii uu soo dhigay qoraal codsi cafis eh. Weliba si gaar wuxuu cafis u weydiistay taageerayaasha xidigii geeriyooda, maadaama uu ka raba deganaan badan inay muujiyaan. Sidoo kale Salman Khan wuxuu la taliyay taageerayaashiisa faraha ballaaran ee uu dabcan baraha bulshada ku leeyahay. Qaankan awoodda badan wuxuu yidhaahday: "Waxaan taageerayaasheeda ka codsanay inay garab istaagaan taageerayaasha Sushant Singh Rajput, sidoo kaleetana waxaan ka codsanay inay joojiyaan u jawaabista u jawaabaan, maadaama baraha bulshada ay ka socdaan waxyaabo aad iyo aad u xun." Sidaa darteed Salman Khan wuxuu garwaaqsan yahay baraha bulshada in lagu weerara. Wuxuu leeyahay taageerayaashiisa wax jawaab yaan la siin. Sidoo kale Salman Khan wuxuu baaq u diray taageerayaasha Sushant. Wuxuu dhahay: "Waxaan idin ka codsan lahay inaad joojiseen buuqi iyo rabshada, sidoo kaleetana haliska daayo xumaanta la faafinaya. Waxaa la joogaa xilliga aan isgarab istaagi lahayn, sidoo kaleetana dabcan isku duubnaan lahayn." Salman Khan wuxuu leeyahay dagaalka waa laga wanaagsan yahay. Sidoo kale Salman Khan wuxuu leeyahay: "Fadlan aan la qaybsano qoyskii Sushant Singh Rajput uu ka baxay murugada, waxay nooga baahan inaan garab istaagno. Anigana waxaan diyaar u inaan garab istaago, dulqaad badan aan muujiyo." Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Salman Khan: "Qof walba xumaan iga tabanaya haya cafiyo." Salman Khan taageerayaashii si weyn ayay dabcan kaga heleen qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada, maadaama dhowaanahan si weyn u garab istaagnayan, sidoo kalena ay difaacayeen ayagoo ku hayeen Salman Khan wax qalad uu gala malahan, waa actorka keliya ee Sushant Singh Rajput ugu yeeray xafladiisa dhalasha, kadibna uu ka qayb qaatay marar kala duwan. Wuxuu ku casuumay barnaamijyada uu dhexdhexaadiyay, gaar ahaan Bigg Boss oo ay dabcan u suura gasho Sushant Singh Rajput waqtiyo kala duwan filimadiisa inuu ku xayeysiiyey. Sidaa darteed Salman Khan haatan banaanka ayuu iskeenay kadib markii uu ka hadlay wax walba isla dhex maray eedaanta lagu isagoo dabcan dhahay: "Halis dejiyo, qof qaaliya naga baxay, sidoo kale waxaan u baahannahay dulqaad inaan muujino iyo sidoo kalena garab istaagno qoyskii Sushant uu ka baxay, ee looma baahna baraha bulshada weerar inaan ka wadno oo aan dabcan xumaanta sii faafino." Sidaa darteed Salman Khan si weyn ayaa loo ammaanay maadaama aamusnaanta uu ka baxay, qof walbana deganaan ugu yeeray. Sidoo kale tan dulqaadka uu dhah waa muhiim ama waa aas-aas sida xaaladan adag looga gudbi lahay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana kiisa xasaasiga ku aadan in gobolka Bihar maxkamad ku taala dacwad looga soo oogay gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, waa atirishay dabcan ka tirsan Bollywoodka oo Sushant Singh Rajput saaxiib la ahayd, sidoo kale jaceyl kala dhexeeya. Gabadhan dhowaan waxaa wareysteen booliska dabcan magaalada Mumbai oo ku dhawaad 9 saacadood wareysteen. Gabadhan waxay sheegtay 6dii bilood ugu dambeysay Sushant Singh Rajput hal guri inay ku wada noolaa, laakiin toddobaadyadii ugu dambeysay ee gurigiis kasoo tagtay, kadibna ninkan uu isdilay. Sidaa darteed waxay leeyahay reer Bihar gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty ayaa sababay Sushant Singh Rajput inuu isdilay, maadaama nolosha ay ku cidleysay, dhibaato u geystay. Sidaa darteed haatan kiis rasmi ah lagu soo oogay gabadhan, waxaana la fili doonaa dabcan markii dhowaan bandowga Hindi uu ka dhamaaday xaaladan caadiga kusoo laabatay inay tegi doonto ama looga yeeri doono maxkamadda ku taala waqooyiga gobolka Bihar, oo halkaas dacwad ayaa laga soo oogay. Waxaa la sheegay in ka badan 1000 qofood dabcan dacwada in laga diiwaangeliyay. Sidaa darteed Rhea Chakraborty waxay ku noqon doontaa lama filan ama la yaab marba haddii dadka reer Bihar ayada kusoo Jeesteen sababtee dhowaan waxay dacwad ka gudbiyeen dabcan qaar kamid a kuwa Bollywood kuwa awood badan ay kamid yihiin Salman Khan, Aditya Chopra, Karan Johar, Sanjay Leela Bhansali, Ekta Kapoor iyo shakhsiyaad kale lagu eedeeyay in Sushant Singh Rajput garab ay siin waayeen. Sidaa darteed reer Bihar markaan waxay leeyihin gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty maskax ahaan iyo moral ahaan dhibaato waxay u geystay Sushant Singh Rajput. Sidoo kalena waxay leeyihin dhaqaalihiis ayay maamulan jirtay, kadibna dabcan nolosha ayay kaga tagtay, waxayna kaalin weyn ka qaadatay wiilka inuu isdilo ama dabcan dhibaato ay ku dhacdo. Marka Rhea Chakraborty culeys ayay soo saareen reer Bihar kadib markii waraysi ay booliska la yeesheen oo arrimo badan bannaan kusoo dhigtay. Markaana iyadana maxkamad ayaa laga dacweeyay, taasi oo dabcan gabadhan layaab ku noqon doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, arrimaha Sushant Singh Rajput iyo geeridiisa dhinacyo kala duwan ayay taabanayaan. Markaana waxaa maanta afka furatay gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada weerar culus lagu qaaday, sidoo kale shacbiyad badan kuwey. Sababta Sonam Kapoor waxaa lagu weysay dabcan inay qayb ka tahay jilaayaasha Bollywoodka kuwaas oo xaqireen Sushant Singh Rajput. Waxaana lasoo bandhigay baraha bulshada hadda ka hor video barnaamij ka qayb qaadanaysa Koffee with Karan oo Karan Johar u weydiiyey su-aal ku aadan inay taqaano Sushant Singh Rajput. Gabadhana markaas waxay ku jawaabtay maba aqaanba Sushant Singh Rajput, maadaama barnaamijkaas uu baxay sanadii 2013 markii Sushant Singh Rajput Bollywoodka kusoo biiray kuna soo caanbaxay filimkii Koi Buje. Marka Sonam Kapoor waxay tiraahdaa atoore hal filim kaliya sameey, aniga maba aqaan. Marka Sonam Kapoor xilligaas xaqiraad ay ku sameysay Sushant Singh Rajput, haatanna weerar culus ayaa baraha bulshada loogu qaaday gabadhan. Ugu dambeyntii maanta iyo dabcan qoraal qiiro badan baraha bulshada soo dhigtay Sonam Kapoor. Weliba qoraalkan waxay kusoo aadisay xilli maanta caalamka looga dabaaldegaya maalinta aabaha adduunka. Sonam Kapoor waxay tiraahdaa dabcan gebi ahaanba waxaan xiray maalmihii ugu dambeysay qaybta commentiga ama faalada looga dhiibtay barteyda Instagramka. Sidoo kale tan waalidiinteeda ayagana waa iska xireen, maadaama dabcan aflagaado joogto lagu hayo, sidoo kale dhibaato nagula hayo, qof walbana uu nahbaaray. Haddaba Sonam Kapoor hadalka sii wadato waxay tirahda waan ka xumahay dabcan weerarkiina loo geystay iyo sidoo kale meel cidlaa in nagala maagay, laakiin waxay tiri hadalkii hadda kahor aan dhahay 7 sano kahor waa mid mar labaad aan ku celinaa. Sababta waxay leedahay gabadhan xilligaas markii aan dhahay Sushant Singh Rajput ma aqaani, waxay tiri xaqiiqa iyaga ee sababto hal film kaliyuu sameeyey, mana uusan ahayn shakhsi Bollywoodka dabcan caanka eh. Laakiin waxay tirahda waxaan la yaabanaa dadka maanta aniga igu weeraray aflagaadan waalidkayga ku hay. Waxaa macquul ay ka dhawaajisay 7 sano kahor iyaga xitaa inaysan aqoon Sushant Singh Rajput. Sidaa darteed Sonam Kapoor waxay tiri habaar kasta ay habaartiin waxba igama qaadayo, laakiin xaqiiqada waxay tahay aniga qof aan dhibaato gaar u geystay ma jirta ayay ka dhawaajisay. Sidoo kale tan waxay tirahda gabadhan Bollywoodka waxaan ku joogaa jiliinkayga ay kuma jooga ayay ka dhawaajisay magaca Anil Kapoor. Sidaa darteed Sonam Kapoor halkii ay xaalad sii dejin leed waaba kasii dartay halkii ay dejin leed. Marba haddii ay 7 sano ka hor qaarkiin waxaa laga Sushant inaadan aqoon, anigana sidee ku aqoonsan karaa? Sidaa darteed gabadhan isla markii weerar ayaa ku bilaabay baraha bulshada, inkastoo qaybteeda commentiga ay xiratay, laakiin waxaa jira qoraallo kala duwan oo Sonam Kapoor lagu weeraray dhammaan baraha bulshada. Waxay Sonam Kapoor xal inay raadiso oo dabcan xaaladda, laakiin taasi ma aysan sameynin oo dabcan jawiga ayaa sii qastay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano dhakhtarka gaarka ee Sushant Singh Rajput u qaabilsanaa arrimaha dhimirka ama dabcan la talin jiray ayaa dabcan si carab badan kaga hadlay sheeko been abuur oo dhowaan la faafiyey, taasi oo ku aadan Sushant Singh Rajput inuu niyadjab ka qaaday hadda ka hor markii ay kala hareen gabadhii musalsalaadka sa sameyn jireen lagu magacaabo Ankita Lokhandwala. Kadibna waxaa la sheegay Sushant Singh Rajput niyadjab xoogan inuu ku dhacay, gurigiisii kooda kasoo guuray, guri kale uu ka kaleysay deegaanka Bandra, waana gurigii dabcan dhowaan uu isku dilay ama uu dabcan ku geeriyooday. Saa darteed dhakhtarka arrimaha dhimirka Sushant Singh Rajput qaabilsan wuxuu leeyahay taasi waa wax kama jiraan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay doctorka lagu magacaabo Kersi Jafda waa wax dabcan sharciga aanan qabin. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay akhlaaqiyaadka caafimaadka aysan qabin qof dabcan macluumaadkiisa gaarka banaanka in lasoo bandhigo. Sidaa darteed doctorkan gebi ahaanba wuxuu beeniyey Sushant Singh Rajput niyad jab gaar inuu qabo hadda kahor ka qaaday xiriirkiisa hore ama gabadhii uu jeclaan jiray. Doctorkan wuxuu leeyahay Sushant Singh Rajput xaalad ahaan 100% wuu wanaagsanaa ee dhammaan waxyaabaha baraha bulshada lagu qoray wax kama jiraan ayuu ka dhawaajiyay mas-uulkan oo dabcan iska fogay sheeko kasta oo been ah oo ku aadan in Sushant Singh Rajput dhibano uu ahaa ama dabcan jaceylkii hore niyadjabku ka qaaday ama depression ka qaada weli uu hayay. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushant Singh Rajput marba mar ka dambeysa wajiyo kale inuu yeelanayo. Bal markaan aan tagna sheeko xasaasi oo dabcan ka jirta saldhigga booliska xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai. Waa goobtii la geeyey Sushant Singh Rajput markii uu zaldalay. Booliska baaritaan markay sameeyeen si degdeg waxay ku dhaheen dabcan Sushant Singh Rajput asigaa isdilay oo arrinkan waxay ahayd arrin shil ah. Laakiin kadib waxaa dhacday baaritaan dheeraad inay sameeyeen, culays badan uu soo koray. Sidaa darteed booliska haatan way ka laabtay arrinkii ku aadanay in Sushant Singh Rajput uu isdilay. Waxay dhaheen dabcan baaritaan ayaan sameynay, baaritaankaas wax walba kasoo baxan banaanka ayaan soo dhigi doonaa. Booliska waxay shaaca ka qaadeen ku dhawaad 16 qofood inay wareysteen. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay taliya ku-xigeenka booliska saldhigga lagu magacaabo Bandra ee gaar ahaan mas-uulka lagu magacaabo Sheekh Trimukala wuxuu iska fogay sheeko kastoo ku aadan in marka hore booliska ay dhaheen dabcan kiiskan wuxuu waa kiis isdil ah. Wuxuuna sheegay haatan baaritaanka inuu socon doono. Sidaa darteed baraha bulshada iyo guud ahaan Hindi oo dhan waxaa ka socday in culeys la saaray booliska guud ee magaalada Mumbai. Weliba waxaa le booliska guud ee magaalada Mumbai waxaa hore looga bartay kiisas badan oo noocaana kala in gebi ahaanba ay qariyaan. Weliba waxaa le hadda kahor waxaa dhacday gabadhii Jiah Khan inay isdisho ama isdaldasho oo Bollywood ka tirsanad. Kiiskaasna gebi ahaanba dabcan wuxuu ahaa mid la qariyay oo wuxuu noqday mid iska dhamaaday si dabiici ah. Sidoo kale atirashadii caanka ee Divya Bharti kiiskeedii dhimashada oo hadda kahor 90-aadkii dabcan dabaq iska tuurtay, ilaa iminka lama ogo in dabcan gabadhan ayada dabaq iska tuurtay ama in la dilay. Kiiskaasna wuxuu noqday mid la xiray, laakiin dabcan meel lagu saleeyay ma jirto. Sidaa darteed haatan reer Mumbai intooda badan waxay qabaan isla walaacaas ku aadan cadaalad daradii ku dhacday Jiah Khan iyo Divya Bharti inay ku dhici doonto Sushant Singh Rajput. Haddii aysan booliska magaalada Mumbai ceebta ka cararin, waxay noqon doontaa sidii caadada ahayd in dabcan mar kale qof kale.
Caana Bollywood ka baxay in cadaalad darre ay ku dhici doonto. Sidaa darteed booliska magaalada Mumbai waxay ku qasbeen kiiskan baaritaan dheeraad inay ku sameeyaan, sidoo kale macluumaad walba aruuriyaan. Waxaa laga sugi doonaa 16 qofood ee wareystaan jawaabta kasoo bixi doono iyo ugu dambeyntii halkay u tiirin doonaan, haddii Bollywoodka cadaaladda ay heli doonaan iyo haddii sida caadiga Sushant Singh Rajput kiiskiisa sidaan lagu xiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni aan kaga hadlayna macluumaad ku aadan waxyaabaha kasoo kordha kiiska Sushant Singh Rajput intaasaan kusoo idlinaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay ee dabcan aad iyo aad ku xiisaha badnaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.